Weyne.
Aad iyo aad.
Ya qof reer Sheekh Isaaq wax ii soo diray waa waaye ma arag. Daaradku waxay leeyihiin Isaaq wax siinaya, mar waxay leeyihiin waa qabyaaladiiste. Haddii in Soomaali la maqla anigu baa lay qabsanayaa. Haye.
Dee taan laftigeeda jambal kala ah, taa waxbuu ka rabaadaa ah. Waa jambal kaloo ay sii tuurayaan, isleeyihin malaa waxyaan la dirin, way ka sii digayaan.
War
Yeah.
Ah,
war aad baa idiin
Maya,
ah.
salaamayaa
waa digniin weeye, waa digniin weeyaan.
boqorka Irir Samaale iyo boqor Amiin, aad baa idiin
Maya, waa dacayad micnaha waxay rabaa ma taqaannaa.
Ah.
salaamayaa iyo Ugaas.
Kan aamusan laho waxaa lagu arkayaa
Waargii reenaar soo dhow.
Waa dacaayadee aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
qof gifti rabaa lagu arkayaa, Daahirow, iska aamus. Ya anigu laakiin waxa ima karta dacaydan waa lagala soo daal.
Aad iyo aad. War Daahiro, waxaa la yidhi jiirna waa ka naf baa la bisadna waa ka ciyaar ciyaar baa jiirna waa ka naf moogta.
Waxaa la dhihi miyaa jiraba.
Nimanka Daarood irirkani nabar caadiyo ku noqda dee irirku iyagu way iska qoomiyado, waxaa iyagu marmar bay isku yara tuuraane.
Mhm.
Nimankii naf baa hayso halkay ka xidha waa u jeedaane.
Ah, wallahi codad xun bay qaad naga qaaday nimanka saaxiibada lahaa.
Nimankaa baa laga qafiifiya niyo Daahir oo yidhahda ya
Wallaahi way fogaadeen. Aniguna habeen hore waa anigii nimankii dir ee dee Daahir horta warbaa kaa dambeeyey.
nimankaa ileen iyagoo Oromo ka xidhay iyo iyagoo Xabasho ka xidhay inoo hadhaye ilmaadeeraya nimanka.
War nimankii dir waa anigii nimankii Jaarso ilaa iyo Abugadhay waa anigii la hadlay iyo boqorkii habeen hore. Dabeetana nimankii Jaarso iyo nimankii Garre Gariir Gurgure. War habeen hore waa tii aan isu keenayn ka badan 2000 oo qomiyadda dira.
Haye.
Habeen hore waalidii iyo qalbi xanuunkii waa la adkaysan waayey.
Dee Amiiro adaa reer kaba sii fogeeye wallahi inaad Soomaalinimada ka saartaan ka yaabaya kolka.
Haa, big bay yidhaahdeenoo habeen hore markii aan xitaa daa Itoobiya ilaa Abiy Axmed, markuu Abiy Axmed maaseejka ii soo diray xaggeed madada dunida waru hayanayo dahro. Habeen hore waad hurday, habeen hore waxbaa ku dhaafay, habeen hore balaayo dhan baa ku dhaaftay.
Inaa lillahi wa inaa baashi waa adkaatay.
Habeen hore ilaa Abiy Axmed Shire ciidamadii xitaa waa anigii diyaariyey, wax walba waa anigii hagaajiyey. Habeen hore xafladdii ugu weyneed waxay dhigayaan, waxay dhigay
Niyo Dhulbaanti iyo Majaarteenka waa wax la cuntay. Inaa lillahi baashidoodii nagu sheegaysaa baashidoodii.
dee iyaguba watay sheeg maya. Anigu waa xaqiiq wey, waa duban tahay oradaag, meel walba waa duban tahay xafladda. Midda kale berri mooye saa dambe xafladda dhacays.
Me Amiir waa madaxa abaabulku ku fiican yahay moogtahay, waa arkay isagoo xaflad u dhigaya Jaarse, xaflad u dhigayaan arkay moogtay.
Habeen hore eeg xafladda Jaarso miyaad ka maad ogeyn?
Amiir waa madaxa abaabulku.
Habeen dambe baanu ballansannahaye, habeen dambe sooniga madaxdii Jaarso dhan isu keenaya.
Me Amiirow inaad intii horeba loo taag la'aa inaad intii hore waxa kuri dowladaha ahayd iyo
Boqor Amiiro, Boqor Amiir iyo wiilka Gariira ma ugu qoran? Ma aqaanayo Gariire
Giir
inaad geerada soo dhaweey.
wuxuu dhahay. Haa,
Maxamed Cali waxaan keenayaa, Maxamed Cali waxaan keenayaa, sug anaa keenaya Maxamed Cali waxaan keenaya deeqiisada.
waxaa rabaa inaa kuu
Nimankaa u yeedhnaya
War nimankaas maanta dee
sheego Gariire
Midda la u dhaca
waa eelay.
wiilka ugu qoran tahay.
Daaroodka qof weyn oo hadlaya waxay leeyihiin waa marxuum qof kastaba.
Nimankaas eelay wey, caawa eelay nimankaas soo dhaweeyey.
War eelay ma Raxweyn daaniyo dadka maxaa ka qaldan? War eelay waa laf niyo maxay tahay dadka waraa
Haa inaadeer, sorry sorry, raxweyn raxweyn.
hadda raacan weyn
dhegeysi
Laakiin iyo
dhaha dee magaca ciyaarta ka daaya.
Gariirow, adaa raba hadda hadalkaaga inaad daba galo. Waxaa tiri meel fog bay ka xirteenoo way ka taalaayo, macnaha waxaa ka dhigatay qowmiyad dhan baa waxaa ka dhigay horta dad liita.
eh,
Haddana waxaa tiri eelay. Waxay raara horta inaa kuu sheego meesha maag ma aha lii xaaji boqortooy adaa kuu salaamaya. Waxaa rabaa inaa ku fahansiiyo Raxweyn adaama qashid baraadarkeygii waa dad qowmiyad waaye, qabiil ma aha. Haddii la isku xirtana bahasha adinka unbaa wadwada fiiri. Dadka weligood waa isku xirnaayeen, siyaasadda diidhaan waa isku xirnaayeen. Dadka adiga ayasaysid dadkii shalay ina adeerkooda wareegga koowaad dadka soo dhaafiyey waa dad Digil Miriflaa. Raxweyn Koonfur Galbeed buu Farmaajo ku soo baxay. Wareegga labaad dadka soo dhaafiyey ayaga unbay ahaayeen oo intay garabka taagneed ayaga unbay ahaayeen. Maadaama siyaasadda ay saas u kala jabtay, ma fahante? Hadday maanta haysan lahayn in adeeradiis Farmaajo fooshad buu ku soo bixi lahaa. Dadka dad qowmiyad liilataha ka dhigina dadku lagu xirto dadku ugu fiican waaye. Haddii xildhibaano la dhahana dee bahasha 40 70 iyo waxaa ku leenahay sideed xildhibaan baa kule dad maanta siyaasad yarmanihin. Hadday bahasha gaashaanbuurta neeta ay noqotana weliba hadda Irir Soomaali Isaaq baa hadda ugu diidan oo Soomaalinimada dhinac u beeray.
Maxaad markii labaad ugu soo saari weydeen markii labaad waaye?
Hadday Irir Soomaali noqoto Isaaq baa hadda dhinac u beero ku haya dowlad ictiraaf rabaan oo dowlad gaara ahe annagaa idinka soo dhow marka neto bahasha yaa hor istaagayna.
inaadeer anu nimankaa inaadeer mabase waa laandheere waa ogahaye. Laakiin inaad dheemanay inaadeer saa inaad saaba inaadeer saa kama wadin baano maba yeesayna ninkan baan lahaaye.
Beri ilmo muxuu ahaa soo qora magaca.
Horta Giiro, maalintii adduunka ay u darreed waxaad maalintii kubadda Galmudug iyo Puntland ay wada ciyaareen ee Puntland ay koobkii qaaday, ay Puntland markii koobkii Galmudug qaaday ay Puntland tiri waa go'aynaa.
Dhegeysa war nin sheeko kalaaban Amiiro ku hayaa. Sheekada kalaaba timi ba Amiiro.
Maraba goolka bowe koonfurta bilaahi waa go'aynaa, kubaddii waa lana khiyaameeyey. Hadda niman baa ku durduriyey maogtay bowe Soomaaliya inteeda kale waa ka go'aynaa.
Maalin walba ilaa kubaddii way go'ayaan, maalin kasta hinaasaan waa go'ayaan, walcayaadu billaah. Anaa wax arkay.
Nin buluka la yidhaahdo, nimanka dee Koonfur Galbeed ugu caansanaba oo saaxiibanahay baa wuxuu yidhi, niyow, arrinkaa jamartiyada haddii la xitaa la gelayo hal shuruud baa ku xidhan buu yidhi. Halka shuruuda ku xidhani waa inay noqdaan Mirifle, Daarood Mirifle, halkaa waa inay ka galaan buu yidhi, moogti.
Hayo, idinka laftigiina waxbaa qaladeeneen. Nimanka Raxan Weyne hadlayay waxay yidhaahdeen Daarood waa Digil iyo Mirifle bay yidhahdeen, calaashaan Daarood baan hoos imanaya halkaa fahan.
Dee haa, Digil iyo Mirifle waxay yidhaha iyagu hana soo galaan, eeg, iyagu markayna soo galaan hadhowta waan ka wada hadli karnaa bay moogtay, anagoo geli mayna idhaah. Marka Daaroodku inay ku qanciyaan inay galaan iyo kale horta yaa halkaa iyadaa su-aal baa taagan, Ciise.
Aba soo dhawow Xuseen Mandela, Xuseen Mandela waayo.
Digil baynu ku darna ala Xuseen Mandela waa shaahidkii. War soo dhow Xuseen, aniga reer Hargeysa hadduu isaga yahay dee hadduu saxdii yahay.
Walla ku soco Dheemare, Dheemare soo dhawow, Dheemar baa soo baxa.